Aabbo, ooyihii muddo 20 sana qabtaa, weliin dhexdiin khilaaf ma soo gelin. Wax ka dambeeya maxaa waaye?
Arrinta arrin weyn waa, miska dhaaftido.
May, may, aabbo, inaa ogaada waa ii sheeg.
Okay, waa ana hadda ku sheegaa. Aniga naagteeda maalinta todoba bax ugu dambeysay waa baxni meel dalxiisa aadno. Labadeena farasaa saarnay. Marka xaaskayga faraska ay wadatay kor inuu u boodi, iyada dhulkay ku dhacday.
Haye, markaas maxaa dhacay?
Markay dhulku dhacday kadib way soo istaagtay, way tirtiratay, faraskii agtiisa u tagtay, madaxay ka salaaxday. Waxay dhahday, "Markan waa markii ugu horreysay ee ay riday." Xaaskayga mar labaad ay faraska kortay, faraskii haddana kor u boodi, marka labaad dhulka ku sii riday. Markay dhulku dhacday kadib way soo istaagtay, way tirtiratay, faraskii mar labaad u tagtay, madaxay u salaaxday. Waxay dhahday, "Markan waa markii labaad ay riday." Haddana mar saddexaad ay kortay, sidii caadada ahayd faraskii dhulka ku riday haddana.
Maadhan faraskaan dhulka ku rido maxaa waaye? Markaan maxay samaysay?
Markaan waxay samaysay, markay dhulku dhacday way soo kacday, bistoolay soo baxsatay, faraskii sujuudda u dhufatay. Markay faraska madaxa xabadda u dhufatay, ani waa xanaaqi. Waraa, waxaan dhahay, "Naxariis dhamaleed, xayawaanaa dilay, wuxuushaa tahay, kanaa tahay." Saas u dhahay. Hoosta ay soo gashay. Markii hoosta ay soo gashay, madaxa ay salaaxday. Waxay dhahday, "Waayo caase, wax walba uu samaysay, laakiin markan waa markii koowaad." Markay hadalkaasi dhahday kadibbo, maalintaas waxaa ka dambeeya ilaa hadda waxaa ku noolnahay jeceyl, farxad, kalsooni. Waa iska faraxsanahay baan dhahay.